Dhamuugna waxay u jirtaa magaalada maaragta 4 kilomitr. Barigu waa sidaas. Boorama iyo magaalooyinka kaleba biyaha badda galayeen. Markaa shirkadda waxaa weeye waxaa la sameeyey 2003dii bishii November. Dad ahaana dowladda biyuhu halka u horeysa ayay kaga jiraan, waayo horumarkiiba iyagu ku xiran yahay.
Maareeyaha guud ee shirkadda biyaha ee Shaaba, oo ah shirkadda keliya ee magaalada Boorama biyaha siisa, Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo maanta telefishinka caalamiga ee Som News TV u warramayay, waxa uu ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda guud ee biyaha Boorama xilligan iyo guud ahaanba waxqabadka shirkadaasi ka geysatay dhinaca biyaha iyo qaabka dadka u waraabiso. Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshaha shirkadan Shaaba ay ka leedahay guud ahaanba horumarinta biyaha, waxaanu shacabka reer Awdal ugu baaqay guud ahaanba shacabka reer Somaliland in la ilaashado biyaha, islamarkaasina la qabto biyaha roobka, maadaama uu yidhi aan Somaliland aanay ku filnayn biyaha dhulka hoostooda ku jira. Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, maariyaha guud ee shirkadda biyaha ee Shaaba ee Boorama, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii shirkaddani waa shirkad la aasaasay 20 sano ka hor. Waa shirkad nooceedu ku cusub yahay dalka. Waa shirkad ku shaqeysan nidaamka Triple P la yidhaah ama public private partnership, oo ah heshiis ay ku wada jiraan dowladda, oo ah dowladdii dhexe oo wasaaradda biyaha, iyo dowladda hoose, iyo shirkaddii oo adeegii fulinaysa. Shirkaddan markaa mandatekeeda ama magaranaysa waxyaabaha loo igmaday waxa weeye hantidii dowladdu lahayd ee magaranaysaa loogu talagalay biyaha in lagu aamino si ay magaranaysaa dadkii biyaha u gaadhsiiyaan una fidiyaan oo maaragta ay dadka biyo maaragta u siiyaan. Marka shirkaddu inta badan waxa weeye waxay maaragta dee soo martay marxalado badan. Waxay mas-uul ka tahay in magaalada had iyo jeer baahida biyaha hadba wixii masalan dee dowladdu ama shaahidadaha oo dee dowladda soo maraya ay maalgeliyaan inay sideeda maaragta u maamusho oo wixii uu noqdo wax dee raandhiis leh oo sustainable. Marka shirkadda waxa weeye waxaa la sameeyey 2003dii bishii November. Waxaa markaa isku tegey dad ganacsato ah oo saamileeya. Waxay isku darsadeen maaragta lacagtii maaragta investment ku sameyn lahay waqtiyadaasi oo ahayd 2003dii. Waxay markaa ku bilaabeen maamulkoogii inay biyihii magaalada ku fidiyaan, aqalada gaadhsiiyaan, iyadoo la adeegsanayay heshiis saddex geesooda, kaas oo ah ay saddex qeybood wada seexayaan: wasaaradda kheyraadka biyaha, meeyarka magaalada ama dowladda hoose, iyo guddoomiyaha shirkadda u matalaya saamileydii. Heshiiskaasi marka wuxuu leeyahay yani shuruudo iyo maarata terms and conditions buu leeyahay. Wixii halkaa ku qoran baa markaa la fuliyaa. Muddadaa markaa maxay daanay iminka ay dee shirkaddu gacanta ku haysay, iyadoo kolley dalkeena iminka dee biyo yaraani jirto, dadkiina magaalooyinka aada u soo galeen oo maaragta magaalooyinka aada usii weynaan, weliba Boorama kasii xag jirto oo maaragta xaddiga kororka magaaladu uu aada u badan yahay. Report ay soo saareen qoladan la yidhahdo maxay UN Habitat 2016 iyo waxaa garamaya, waxaa lagu bilaabay, waxaa lagu tilmaamay urbanizationka waxaa la yidhaha ama magaalowgu inuu aada ugu badan yahay Somaliland, oo uu maaragta ay dee 12% sanad walba kordhayaan. Marka baahida biyaha iyaduna way la kordhaysaa magaaladu. Markaa waxaa weeye waqtiyadii hore dhowr iyo tobankii sane labaatanka ay dee shaqeynaysay, dhowr iyo tobankii sane u horreeyey ilaa 16kii sane u horreeyey, magaaladu 24ka saacadood biyaha way heli jirtay. Kolkaa waxaa markii dambe isleekaan arrimahana waxaa ugu wacnaa jaamacaddii oo magaalada ku taalla oo waxbarasho fiican leh oo dad badan oo maaragta dee meelo badan ka yimid ay soo degeen, nabadgelyada dalkeena taalla oo weliba dee maaragta aan ka jirin Soomaalida inteeda kale, dad badan baa soo degay. Marka dadkii soo degayay oo dee maaragta inta badan jaamacadda iyo waxbarashada iyo nabadgelyadaa soo doontay, waxay noqotay inay aada maaragta dee kororkii magaalada u kordho. Marka intan dambe kororkii iyo waxay is yeelan waayey biyihii la hayay. Kolka iminka magaaladu maalin dhaaf bay ku cabtaa. Boorama waxa u dheer markaa Biyaha waxaa laga keenaa galbeedka magaalada, ee bariga magaalada, iminkana galbeedka laga keenaya. Bariga waxaa ku badan culayskii, waxay shaqaynayeen dee ilaa waqtiyadii gumaysigii ilaa iminka. Markaa ceelashu haa hoos bay markaa dee ground waterka ama biyaha dhulka hoosta ku jira sanad walba hoos bay u dhacaan, 8 mitir bay hoos u dhacaan. Markaa dee waxa weeye mustaqbalka waxaa loo baahan yahay in maxay daanay dee biyaha roobka la qabto oo magaalooyinka waaweyn isticmaalaan. Waxaan aada maaragta ugu mahadnaqaynaa kolley dowladda Somaliland, si ahaan madaxweynaha oo intuu halkan noogu yimiday arrinkaa nala arkay, oo markii arrinkaa uu nala arkay laba ceel buu magaalada ku deeqay. Waxaa kaluu maaragta dee wasaaradda isagoo soo marinaya nala qaatay in biyaha roobka la qabto. Marka iminka mashruucaasina wuu socdaa. Saddexdii saandaamay u horreeyey waan qabano, biyo wanaagsan bay qabteen dhulka inay geliyaan oo ground waterku soo kaco. Marka miisaaniyaddan iminkana way ku jirtaa sanadkan. Waxaa kaloon diyaarinay dhaam weyn oo ma garanaysaa 6 milyan oo mitir kuub qaadi kara oo magaaladu maarata biyo intaa iminka aan hayno saddex laabkeed ka badan keeni kara. 6da milyan marka ma garanaysaa dee maalintii waxaa laga soo saarayaa ugu yaraan 16,000 oo ma garanaysaa cubic mitro biyaa. Waa biyo badan. Marka mustaqbalka aan aadka u fogeyna laakiin fog way maaragtaa dee magaalada waxbay ka tari, laakiin mustaqbalka fog biyo maaragtaa ka dhow Baki iyo dhulka ma garanaysaa dee durdurka cad ma jirayo. Marka waxa weye kulley waxaa loogu talageli Boorama iyo magaalooyinka kaleba biyaha badda gelaya in la qabto. Adduunkana dee magaalooyinka waaweyn waxa weye intooda badan biyahaas maaragta roobka. Inagu biyo ma lihin, laakiin marka la eego dee ma garanaysaa dalalka qaarkood aad baan uga biyo badannahay wixii, laakiin wayna dhaafeen, lagama faa'iidaysto. Marka dadweynaha kulley fariintan halkan marinaya waxay tahay waqti adag baa lagu jiraa, kulayl baa maaragta jira oo xagaagii, climatekana wuu isbedelay, sanadba sanad ka dambe ayuu ka kululaanaya. Marka waxa weeyaan biyaha in la tashiilo oo maaragta la farsameeyo ayaa maaragta wanaagsan. Kolley dee siyaasad ahaanna dowladda biyuhu halka u horeysa ayay kaga jiraan, waayo horumarkiiba iyagu ku xidhan yahay, dee magaalooyinkuna kaba sii daranba. Marka kolley waxa weeye maaragta dee hadday xoolo tahay, hadday beer tahay, hadday biniaadankii tahay, nolosha waxa base u ahay waa biyo. Marka kolley maaragta arrinkaasina waxa weeyaan in dee maanka lagu hayo.
Sheegtay oo ceelaba ku qiyaastaan inta kilomitir ka yimaadaan markaad eegtay magaalada inta udhaxaysa ee biyo ka imanayaan waa imisa kilomitir?
Horta biyahan imika waxay ka yimaadaan Dhamuug iyo Camuud, halka jaamacadda ku taal iyo agagaarkeeda, waa 4 kilomitr ayay magaalada u jiraan. Ceelashuna kuwa Camuud ku yaallaa saddex bay usii jiraan. Marka saddexdaa kilomitr ee ceelasha iyo kuwa ku dhowdhoway waxay kusoo shubaan halkaa Dhamuug. Dhamuugna waxay u jirtaa magaalada maaragta 4 kilomitr. Barigu waa sidaas. Ceelasha shaqeeya waxa weeyaan waa sideed ceel oo ku yaala Camuud, Dhamuug iyo hal ceelo Shaylaha ku yaala. Bariga markaad eegto, mashruucaasi waa mashruuc imika maaragta socda oo waa kan iminkaan idiin sheegaya alaabtiisii ugu dambeyn dee maanta iyo shalay baa la dejinaya aanu leeyahay. Waxa ka maqani way yar yihiin. Wixii hadhayna kulley dee wasaaradda iyo waxaa ka wada hadlay qoladii shirkadii qandaraaska qaadatay iyo mashruucii Somaliland ee maaragta Somaliland Development Fund. Marka kaasi wuxuu jiraa 13 kilomitr, waana xuduudda Etoobiya iyo inoo dhexaysu ayuu ku yaalaa. Marka beebkii wuu yaalaa, taangiyadii way samaysan yihiin, meelihii biyaha laga soo tuurayay way samaysan yihiin. Waxa dhimani waxa keliya electromechanic inta qaybta la yidhaa. Marka way u dhow yahay kaasina ha.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga Som News TV, magaalada Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar.
Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.